Shukurlah, waxaan kasii xumaad maanta uu Xaafid oo magaalada Kismaayo uu ku dhashtay oo guusha uu gaaray meel kasta laga dabaaldegay oo maanta Jubbaland oo dabaaldegan, aad iyo aad ayaa ugu xumaaday taasna.
Maxay tahay sababta reer Kismaayo ay ugu dabaaldegi waayeen guusha uu Cabdixaafid ka gaadhay ciyaarihii Etoobiya ka dhacayay, maadaama Cabdixaafid uu ka soo jeedo Kismaayo? Waa hooyadii oo aada ula yaabsan arrintaa. Waan isdul taagayaa, waana u soo noqonayaa, laakiinse ninkani la dhegeysto.
Ninka Xamar joogiyo Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaa inanka 17 jirka ah ee Somaliland u dhashay isagoo calankiisa sita inuu kubadda soo ciyaaro. Ee inaad ciyaarto nimaan ogolayn, sideed adigu ugu dabaaldegi kartaa? Waa su'aal u baahan inay maxay.
Ukaadi, wallaahi bilaahi tollaahi waan dhaartaye, xalayto isagu wuxuu la yaaban yahay in loo dabaaldegay. Xalay jeer laba jeer ayaa indhahayga ilma ka timi oo aan ilmeeyey. Labada jeer ee aan ilmeeyey ayaan inii kala sheegayaa. Waa marka koowaade. Horta marka koowaad anigu calankaa maarta ayaan aaminsanahay, wallaahi calankaas ayaan aaminsanahay, goonisutaagga Somaliland baan aaminsanahay, qadiyadda Somaliland baan aaminsanahay, kama labalabeeyo taa. Haddana anigoo taa aaminsan, xalayto markii aan daawaday dhallinyarada yaryar ee 17 jirkaa ee ku guulaysatay ciyaartii Etoobiya ka socotay, wallahi waan ilmeeyey muuqaalkaa markaan daawaday. Waxaan u ilmeeyey farxadda carruurta yaryar ka muuqanaysa guusha ay gaadheen. Sidoo kale waxaan u ilmeeyey guusha iyo sumcadda ay u soo hooyeen qoomiyadda Soomaali. Waxaa laysku haystaa ma aha qoomiya magaca Soomaali layskuma haysto ee siyaasad baa laysku haystaa. Haddii Hargeysa maanta guul gaadho, ninka reer Muqdisho inuu kuu dabaaldego oo weliba kuu ilmeeyo waa ku waajib. Ma aha Hargeysa guul ay gaadho keligeed, qoomiyadda Soomaali ayay u gaadheen. Ogsanow, Soomaaliya markay ciyaarayso magacii qoomiyadda Soomaali bay xambaarsan tahay. Waa inaad taa fahantaa. Waar may garatay? Midda kale waxaad tidhi dhalinyarada reer Somalilandow maxaa ugu dabaaldegaysaa guusha Soomaaliya gaadhay baa tiri, haddaana khaldanayn. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa: dhalinyaradan Soomaaliya guusha ay gaadheen sababta ay ugu dabaaldegayaan nimankan caddaanka maxay tahay?
Somali hambalyo hambalyo. Somali hambalyo hambalyo. Somali hambalyo hambalyo. Somali hambalyo hambalyo. Somali hambalyo hambalyo.
Somali hambalyo hambalyo.
Nimanka caddaanka ah dhaqan ma wadaagno, diin ma wadaagno, waxba inagama dhexeeyaan. Magaca Soomaaliya ku dhawaaqaya, Soomaali, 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 waa uu la farxayaan u soo maaha. Adigii Soomaaliga ahaana waxaad leedahay yaan loo dabaaldegin. Inaad wax lala yaaba maaha. Mid baan kuu sheegayaa iminka, tusaale ahaan qurbahan markaad joogta maaragta, marka aad tiraa Soomaali baana, markiiba Muqdishoa lagula qabanaya. Waxaa lagu onayaa Soomaalidu waa dad isqarxiya, waa dad magaranaysa dhibaato midna, dawlad ma laha. Lagu odhan maayo Somaliland baa tahay, Jabuuti baa tahay, Jigjiga meeshaad waa xasiloonta lagu odhan maayo. Micnuhu waxa weeyaan ceebta xaggan soo gaadha qayb baad ku leedahay, waa 4.5, magaranaysa. Haddii guul ay gaadhaan guushaa bar baad ku leedahay. Waa inaad fahamtaa. War may garata? Mid kalena waa kuu sheegaya. Horta mid baan nin sheegaya, xaal laba jeer baan ilmeeyey. Mar waxaan u ilmeeyey ciyaalkaa faraxsan, marna waxaan u ilmeeyey Maslaxo oo aaladda TikTokta laga caawinayo. Marka iyadoo ilmeysa farxad darteed ayaan ina la ilmeeyey.
Waya u ooyeysaa? Dad walaalaha awaaye, dad Soomaaliyeed weeye. Intaa in ka badan baa dad annaga oo halka.
Laakiinse waa la dhuuntay bahasha ilmada oo waxaan si hadduu Daahir Cali Sokaarko imika ku odhanaya wabaa wardaad iminka salaad gasho oo khushuucda Ilaahay aad magaranaysa ilaa Alla kacabsi darteeda u oydo, qaar baa ceeb ka dhigay kunaya wabaa aniga naga day baasha ciyaarta. Arrinta kalean la yaaba waxay tahay wiilka yare guusha gaadhay horta wuxuu ka soo jeedaa qabiilka loo yaqaano Baajuun.
Cabdixaafid waa Baajuun, wuxuuna ku dhashtay magaalada Kismaayo, uu kusoo barbaaray.
Isaaqu hadda jeer way isku caayaan, waxay baajuunta maxaad leedahay yidhaah. Midda kale, dhibaato badan buu la kulmay. Ila dhegeyso, waa tan hooyadii.
Mar waxaa jira oo Koonfur Galbeed oo maamul goboleedka Jubbaland intii oo loo xulay, waxaa la dhahay bis waa buuxsamay, ka baxa, boorsadaada qaado, Koonfur Galbeedaa dalbadeen. Koonfur Galbeed markay dalbadeen looga daba tegay, waxaa la dhahay ma dheeli kara ninkan. Saas daraaddeed ayuu ooyey, familkiisa dhanna ka oosiyey, ana hooyadiisna iga oosiyey. Laakiin marka dambe Elman ayaa qaranka ku dareen, uu maantana heerkan taagan yahay. Ilaahay ka soko Elman waay. Haddana anigana maantana aad iyo aad aan u faraxsan.
Markii horeysay waxaa laga reebay xulka Jubbaland baa laga reebay oo la yidhi ka hadh. Markii dambena Koonfur Galbeed buu qabtay. Markuu tegeyna maamulka Jubbaland baa kasoo dabaqeyliyay, waxay yidhahdeen ninkaa laguma dari karo xulka Koonfur Galbeed. Godobtii iyo cuqubadii laga galay wiilkaa yari waa ta sababtay inuu Soomaali oo dhan maanta ka farxiyo, isaguna faraxsanaado. Arrinta kale la yaabka mudan waxay tahay, wiilka yar guusha uu gaadhay Kismaayo loogama dabaaldegin baa layidhi.
Kasii xumaad maanta uu Xaafid oo magaalada Kismaayo uu ku dhashtay oo guusha uu gaaray meel kasta laga dabaaldegay oo maanta Jubbaland oo dabaaldegan, aad iyo aad ayaa ugu xumaaday taasna.
Mid baan inii sheegay, reer Kismaayo, guushan idinkaa keenay. Ina dadka idinka inaad ku faantaan bay ahayd oo tirahdaan reer Kismaayaa guulaystay, saa inaad tirahdaan bay ahayd. Niyo maxaa ahay waad nagu ceebaystaan meesha niyo idin sidiniyo anigo arrinkaa wax ka bedela. Midda kale, wiilkeedna soo dhaweeya, hanjabaadda ka daayo. Idin sidee ya wiilkeed ma baajuunnimada ku nacdeen? Hadduu ogaadeen lahaan la, hadduu Mareexaan ahaan lahaa, hadduu reeraha Dir ee meesha degee ahaan lahaa, mala waa lagu faani lahaa. Aaryaadhahen aadniyo qabyaalada iska daaya, baasha calooshii nagu xanuunine. Aad muuqaalka laygiisa maxaad iga daawanaysa? Laygiisa waxaan idin sheegayaa, anu kaas ayaan aaminsanahay. Guusha dhalinyaradaas ay gaadheenna waan ku farxay, dartoodna waan u ilmeeyey. Wallahi Somaliland baan aaminsanay, kama labalabeeyo taa, kama labalabeeyo. May garat cidda doonta ha igu dhacdo. Aar waan islaamaya niyo isma dhaqaananiyo hadalka cadna wallahi kama sinaystaan kuuri jaw.